Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno iyo maaragtay raalli-aanshihiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhir ah, allahaasoo bini aadanka maaragtay naga dhigay adduunkana maaragtay nagu sharfay. Maaragtay bini aadan in laga dhigo waa qeyb kamida fadliga Ilaahay uu bixiyo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. In bini aadan laga dhigo waa fadliga Ilaahay uu bixiyo. In Ilaahay dameer uu kaa dhigo, iyo in maaragtay neef lo' lagaa dhigo, iyo in geel lagaa dhigo, iyo in doofaar lagaa dhigo, in bini aadan lagaa dhigo, intaba Ilaahay baa bixiya. Marka ciddii garata oo uga shukrisana Ilahay waa u ziyaadinaya. Ilaahay baa ku mahadsan marka inaan dhahno Ilaahayga maaragtay bini aadan naga dhigay, haddana maaragtay na garansiiyey wax dad badan aysan garanin. Arrinkaas iyadaa maaragtay yaan Ilaahay uga shukrinaynaa maaragtay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan dhaho maantay, waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne Farmaajo. Wax qabiila ma yaqaano, laakiin madaxweyne Farmaajo saaxiibkii Carabay Xaashi Ganey oo ay heeb ahaan Mareexaan kasoo wada jeedaan reer Diini, wuxuu u yaqaanaa milkiilaha Galmudug oo u haysto, wuxuuna u watay magaaladii Baydhabo oo shaashka todoba ka baxa lagu saarayey, shaashka todoba baxa lagu saarayey ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Lama dhihi karo caleemasaar, laakiin Farmaajo dagaalkiisa heerka uu gaarsiisan yahay, cidiya ka hadalkiisa heerka uu gaarsiisan yahay, ximaayadiisa Farmaajoan kuu sheegaa. Galmudug ninkaana ka socda, abtigayna wuxuu ka socdaa Puntland uu ka socdaa, waa kana Garaash. Anigana waxaan ka socdaa dowladda dhexe, kii kalena waa socdaa. Wax naga maqan male maarata boostaan waxa magaaladii shacabka laheyd oo dadka laheyd ciidan Amxaraa lagu go'doomiyey. Calaamadda maanta uu Farmaajo bixinayo waxay tahay sifada uu taariikhdiisa mustaqbalka ah uu samaynayo. Indha adayga heerkaas la eg, dad meelay ku baaba'een, magaalo dadkeedii lagu laayey, magaalo dadkeedii la qasbay, magaalo xorriyaddii loo diiday, magaalo odayaalkeedii waxba laga maqlin, magaalo xildhibaanadeedii la diiday, magaalo sanataradeedii waxba laga maqli waayey, magaalo dhalinyaradeedii iyo haweenkeedii la laayay. In maanta uu lahaa caleema saaran u aadaya waxay calaamad u tahay naxariis darrada iyo dictatornimada madaxweyne Farmaajo oo ku sifoobay oo mustaqbalka soo socdana uu yeelan doono. Dad badan ayaa macnaha arrinkaas iyada weli aan fahmin. Jaalle Hawiyo dhan wuxuu soo qoraa 10 sano ka hor. Qof kasta oo macnaha future-ka mustaqbalka dadkiisa aan ka sheekaynin, qof kasta oo waxa dhibka taagan meesha sida looga bixi lahaa aan ka fikirin, waa qof haray waayo. Marka qofku markuu waxbarasho iska dhaafo, ganacsina iska dhaafo, qofkaasu waa rajo beelay, waa fadhiistay. Hawiye 90% maanta profile-kooda waxaa saaran 10 sano ka hor, completely 10 sano ka hor. 10 sanaad aakhiro u dhawaatay, waa ku dhamaatay. Maahaba inaad soo dhigtidba maahinba. 10 sano ka hor aakhiraa ka fogeed, 10 sano ayaad aakhiro u dhawaatay iyo qabrigaagii. Maxaad ka sheekaynaysaa, ugu farxaysaa? 10 sano kadib ma ka fikirtay ilmahaaga mustaqbalkooda? 10 sano kadib ma ka fikirtay dictatorka ku qabsaday saa uga badbaadi lahayd? 10 sano kadib ma ka fikirtay adduunka meesha uu maraya baddaadii in jayna lagu daayay? 10 sano kadib ma ka fikirtay in bajaajaha Muqdishona la laynayo, dadkaagina la dhibaateynayo, xuquuqna aadan lahayn? 10 sano kadib ma ka fikirtay maamul goboleedka Hawiye keliya inuu xuquuq layahay? 10 sano kadib ma ka fikirtay Hobyo kasoo bilaaw ilaa ay inta Kismaayo u dhexaysa intaas inaad ku xaqirantay ma ka fikirtay? 10 sano kadib ma ka fikirtay madaxweyne Al-Shabaab dhaqankiisa leh iyo Al-Shabaab dadka ay dilaan aan maxkamad la soo saarin, iyo madaxweyne dadka uu dila aan maxkamad ogoleyn, oo isku dhaqana oo isku hal degaan haysta, oo Digil iyo Mirifle iyo Raxweyn ayaa Shabaab iyo Farmaajo haystaa? Meel kale ma haystaan. Puntland Shabaab ma haysto, Somalilandna ma haystaan, Kismaayo gudaheedana ma haystaan. Xaggee Shabaab haystaa? Shabaab waxuu haystaa Hawiye iyo Digil iyo Mirif. Farmaajona miyuu haystaa? Hawiye iyo Digil iyo Mirif. Aldaacish yay haysataa? Hawiye iyo Digil iyo Mirif. Dadka la iska dilayaa waaye Hawiye, Digil iyo Mirif. Kuwaan xaquuqda lahayn yaa waaye? Hawiye, Digil iyo Mirif. Kuwa barfalada soo dhigayaa waaye Hawiye iyo Digil iyo Mirif. Qof kastoo Hawiyaa maanta wuxuu leeyahay 10 sano ka hor saanaan u ekaa. Ilaahay caqliga idinka qaad. War 30 qofa, 40 qof oo Hawiyaha dhimatay, 30 ka mida waa Habargidir. Liibaan madaxweynaha wata, Jaamac madaxweynaha wata, Cali Lugeyaa wata, Aadan Laba Aflaa wata, hebelaa wata. Waa lagu baabi'inayaa. Ciidankii Farmaajo uu kugu laylahaana taangiye iyo beebayaal u sameynaya oo qabiilkiisa ah. Qaybtan Hawiyaha oo hartay, qaybtii lagu laylahaa waa Turkisomna waa lagu tababaraa oo taliyuhu waa Mariixaan, Baledoglina waa lagu tababaraa, taliyuhu waa Majarteen.
Gedana waa lagu tababaraa, hal nina kama dhinto. Ciidan ahaan iyo shacaab ahaan iyo mooral ahaan ba u dhimatay. Haddana dareenkaaga maba, dareenkaagu haddana maba kacsanaba. Ha, wuxuu yidhi ninkii Duduble, ciilkey ciilkiis waa in ciilkey ciilkiisna waa, wuxuu yidhi waa in Calina tegey celina uusan ogeyn. Maaragtay, Cali Waqaafna tegey celina uusan ogeyn. Celi waa jufo Dudublaha ka mid a, waa tira yartay hadeertaan, laakiin nimanka Caligeri la yidhaahdo ayaa ka tegey. Marka wuxuu yidhi ciilkey ciilkiis waa in Calina tegey celina uusan ogeyn. Cali waa iga tegey walaalkay, laakiin walaalkay in walaalkay tegey ma oga. Ciilkay ciilkiis wuxuu yahay in aad tihiin dadka adduunka ugu xigmadda maaragtay ugu dhibka badan, dadka xildhibaan matala aan lahayn, dalka doonaya in ay brobagando hadeertaan madaxweyne ku goobaan xilli xabadda indhaha iska gelinayo. Dadka weli aaminsan Farmaajo rajo ka qaba oo u sabcinaya dictatorka dadkii owlaayey Leland iyo Marcus iyo nimankii la dhihi jiray ka sii naxariista daran shuuciyadda iyo Hitler ka sii naxariista daran ee Baydhaba saakay xataa wejigiisa ka qari waayey, magaaladii dadkeeda owlaayey amxaaro ku qabsanaya maaragtay. Ninkaas ayadaa sifadaas leh oo aan ka xishoonaynin ee Carabay Xaashiganay Galmudug u wata ayaa Caliyare Ashcari aan u geeyey. Markaasaa Ashcari wuxuu yidhi bara Ashcarina lama rabo. Qolada Haruuso Nuurlugey gurigiisa joogta oo haddii Haruuso Nuurlugey oo joogta Cadaadana cid rabta male, ee baasta ilka dheere cid rabta male. Kuwa cayrka oo Xeef Dhuusmareeb ku haysta oo marna marna u soo dhuumanaya Farmaajo ee hoteeladan la keenayo ee qaarna cuuryaamiinta yihiin qaarna Caliyar u sheekeynayana cid rabta male. War maanta lacagtii ugu badnada Farmaajo ku bixiyey, haddaa ogtihiin haddii kaleba Balanbal iyo Caabud Waaq waxaa la saaranayaa baabuurra dhashiika iyo qoryaa la jaranayaa. Caliyaraa nabad keenay, Caliyaraa xagga ka dhacay, Goodax Barrana $1 milyan loo dhiibay. Markaasaa waxaa la yidhi orod halkaan aad kala dagaal adna habarji iyo ceyrkan kale oo ceyr koonfura Gaboon annakaa iskale, Qodqod annakaa iskale, haddii ilay Matabaan annakaa iskale, waxaa inta Jicibo ka baxda anaa iskale. Jicibta ka baxda Gurceel markii laga baxo halkaas laga aado oo Dhaanfuur laga aado, halkaas laga aado iyo maaragtay Ilix laga aado, Jicibta ka baxda ninka sheeganaya godka lagu cadaabayo muxuu ku hubeen sheegay. Waa dagaal Farmaajo soo abaabuli, waa lacag uu soo dhiibay, loo soo dhiibay ninkii la dhihi jiray Goodax Barre ayaa waxay ku socotaa dhankaana in Habargidir looga soo galo, dhanka kaleetana maaragtay ka xandhaalay iyo kuwa kale qoryo loo jaro Farmaajo oo lacag u geeyo, dhanka kale Balanbalna maanta dhashiikayaal iyo maaragtay la isa saarayo lacagta Farmaajo u dhiibo, noloshaadii iyo dadkaagiina la baabi'iyo, adigana aad Cadaada la fadhisid Xeef aryaa Xeef aryaa Xeef, qolo kalena ay la fadhiso. Haddii Ilaahay ku roya Caliyare anaa soo wadaya Ashcariyan Xamarkeena $1 milyan hala ii dhiibo Xeefaan ridaa, waxa la raali gelinayo dhan ay Farmaajo tahay. Baaste ilka dheere Farmaajo raali gelina. Haddii Ilaahay ku roya Cali Kamaryeere Farmaajo raali gelinaya. Haddii Ilaahay ku roya midkan cuuryaanka hore ayaan oo Cali uu soo wadanayo oo garan waaye waddankan madaxweyne uu leeyahay, waxaa iibsanaysid waa Xeefaa kuu yimid, maamul goboleeda kuu yimid ee Dhuusamareeb 200,000 oo shilin ma joogin xilliga hore intiisa Galmudug isku darsamin oo Galmudug aysan isku imanin, Dhuusamareeb 200,000 oo shilin ma joogin. Ashcari marka subax kasta waxa u dhuumanayo Caliyar ugu yeerayo ee brofayladiisa xayeysiinta loogu sameynayo, dagaalow bilaabay xaggaasuu ka dhacay, ujeedada ka dambeysa waa aqaanaa, waxaa la wadayo waxbaa la xayeysiinayaa. Weliba nuxurka aan idiin sheega cabsiyo adinka wax fahmaaye, Macalin Maxamuud waa ninka la bahdilayo, Macalin Maxamuuda xilka lagu haystaa. Ashcariya saasa, Ashcariya saasa, Ashcariya saasa, Ashcariya saasa, sheekadaas ay dowlajeedda howlagadayo cabsiyuhu ilbaxa waa ahayeen, bariiska waa ku dagaalama yaqaanaan, war magaalada waa fahmayaane, war arrinka ayadaa fahma, war arrinka ayadaa fahma, dool adinka xeebseedi idin yahay, adinka xeebseedi idin yahay fahma. Oo waxa la iibsanayo oo la gadanayo waa karaamadii Dhuusamareeb. Farmaajana ma idin kala jecla, Xeefna hostajaad u haystaan Dhuusamareeb iyo Gurceel. Maxaa yeelay haddiidnaan u haysanin Farmaajo waa isku kii masawiray Dhuusamareeb mara fardaa ku soo dhaweysan, qababac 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 masawir ku soo qaataa maalin kasta. Ani i taageersiin kuwaas, kuwan ani i taageersiin anaa iskale. Cariba xaashiganaya meesha ay fadhi adaa matala Galmudug. Nolosha ha laga xiro, gaalow u diid, Ingiriisow u diid, Shiinaysow u diid, Carabay u diid, Puntland ha la aado. Shiinaysku aadeen, Shiinaysa Puntland ka taga shalay mashaariicda horumarinta waxbaan ka samaynaa nolol. Puntland lama hadli karo, laakiin waxa la hadli kara oo la ceebeynayo Xeefaa qaraab tegay, Xeefaa qaraab tegay, Xeefaa qaraab tegay, ilaan adigaa ku cida, adigaa ku cida. 10 sano ka hor aad taagantay, 10 sano ka hor markaa ka sheekeynaysid, 10 sano kadib intee marowsaa?
10 sano kadib waxaa maraysaa Somaliland inay danaysatay, Puntland danaysatay, Jubbaland ay rag usoo baxeen, xildhibaan aadan lahayn, dadkaaga boqol boqol loo dila, saacad saacad ay u dhintaan, ciidankaaga ay dhammaadaan, matalaad aysan lahayn, ciidanka ku dili lahaana Farmaajo uu diyaariyo, dadkaaga aysan qiimo lahayn, askartaada ay dhammaato, maaragtay, matalaad aadan lahayn, ayaad waxaad ka sheekeynaysaa 10 sano. Ileen Hawiyaa tahay, ileen Hawiyaa tahay. Waxaan la yaabanahay marka gabar masaakiina oo Farmaajo iyo Kheyre taageersaneed oo Muna la dhihi jiray xildhibaanada, waxaad moodaa saaki inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur booskiisa soo istaagtay. Ileen waxaa lama kala jeclayna barobagandadii Kheyre iyo Farmaajo iyo intii taageersaneed, cid kastay yihiin ayadii ku koomeen. Waa hadda gabar oysay, gabar oysay waxay ahayd in la aamusiyo. Gabar oysay qolada nabar ay naxdin, gabar oysay in la aamusiyay ahayd, gabar oysay in lasii caayo maahayn. Taliyaha booliska Hebel Qaasinkan Ingiriiska laga keenay, waxaan dhihi lahaa social media looma dhaartee Hormuud dad la burburiye ka hadal. Social media looma dhaartee dadka bajaajleyda oo Muqdisho lagu dilaa ka hadal. Social media looma dhaarto adiga habartaa waxba kama qaban kartaane dadka baaba'aya ka hadal. Dadka lagu isticmaalaya Qaasinow Ingiriiska laga keenay, islaanta Mariixaanka ee qolka kugu soo sheegto la noqo. Dulle Allah ku badee, dulle Allah ku badee. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed dadka ugu liita Hawiye waaye iyo Digil Mirif. Waxay ka wada sheekeynayaan ayagoo dadkooda baaba'ayaan, boqol boqol u dhimanaya, 30 qof, 40 qof ay xalay ka dhimato Hawiya ay ku dhinteen meeshii la dhihi jiray Dayniile iyo Afgooye iyo haddii Ilaahay ku roya, iyakoo ciidana askariga dhintana uusan soo dhalinaynin, habartiisii adigus uu ka dhimanayo, wixii dhaqaalahana loo diiday, matalaad aysan lahayn, mucaarad aysan noqon karin, magaaladu aysan qiimo ku lahayn, aysan xataa waa dadka keliya Hawiye aan mucaarad noqon karin. 10 sano ka hor waxaan u ekaasaan, 10 sano kadib see u ekaanaysaa? Eeyaa ku dhalay. 10 sano kadib see u ekaanaysaa? 10 sanaad aakhiro u dhowaatay, 10 sanaad adduunka ka fogaatay, 10 sana cimrigaagii dhammaaday, 10 sanaad dib u dhacday, 10 sanaa waqtigaagii tegey, 10 sanaa cimrigaagii ka go'day, 10 sanaad haddii Ilaahay ku run yahay u dhowaatay qabrigii iyo dhimashadii. 10 sano ka hor saasaan ahaa, dareenba male, fikir male, waa la ogisi, waa la ogisi. La ogisido ma garanaysa haddii 100 laga dilo. La ogisido ninkii laga dilay kama fikirto. La ogisido 20 sano kahor wixii laga dilay shuqulku male. La ogisido xasuus dheer male. La ogisido wax maanta ku dhaca ma oga. La ogisido future male, la ogisido future male. Sidaa awgeed walaalayaal, xildhibaan mucaarada, qof mucaarad aan noqon karin, qof maamul goboleedkiisii cunaqabataysan yahay, qof degaankii uu kasoo jeeday dadkiisii ay gaajaysan yihiin, qof askartiisa magaalada Muqdisho laga bixinayo, qof magaaladii uu xoreeyo aan maarata awood iyo access ku lahayn, qof magaaladan Hawiya xoreeyey Muqdisho, ayakaa ku dhintay, ayakaa ku baaba'ay. Madaxtooyada maanta ciidanka jooga oo Cabdullaahi Yuusuf la socdo Mareexaanka ahaana kombyuutarey ku fadhiyaan, madaxtooyadii fadhiyaan. Kuwii la socday Cabdullaahi Yuusuf la yimid ee Etoobiya lagu soo tababaray la dhihi jiray ciidanka Itoobiyaanka ee la dhihi jiray kobiga, madaxtooyay fadhiyaan oo Mareexaanka ahaa, kombyuutarey ku fadhiyaan, Farmaajoy dibadaha u raacaan. Maaragtay qabiilka Farmaajo uu ku dhaqmayo oo Galmudug oo Carabay Xaashiganay oo reediini isleeyihiin oo ka jeclaaday, aniga see u dhaafaa? Adiguse seed uga fikri weyse? Dadka bajaajyada Muqdisho lagu dilayo maxaa uga hadli weyse? Cadaadaad fadhisaa ama gowsaha isku dhija ama gowsaha kala qaad. Xeef waxba kaama hayo, waxna adna uma haysid, laakiin waxba idinka wada maqan. Wixii idinka wada maqnaana maaragtay caruuso nuurluyi qolkiisa ku heli maysaane. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Carabay Xaashiganay ayaa Farmaajo u aaminsan yahay inuu Galmudug leeyahay. Farmaajo waa dictator. Calaamadii saaka Gurceel tegay, maalkii Baydhaba tegidii ou tegay oo dadkii la xanibay oo irid kasta laga xiray oo dadkii la dhibaateeyey oo haddii Ilaahay ku roon yahay uuraal meel kasta lagu gooyey oo wadooyinka laga dhibaateeyey oo dhibaatadii iyo Baydhaba ka dhacday ayuu isku markhaati furay inuu adowgeedii ahaa. Saakana meeshii uu tegay xataa kama weji gaban inuu Baydhabo taga, kama xishoonin maarata. Waa maalin Arbacaa, waa maalin ay ku faashadaan, waa maalin ay sixir u aamineen, waa maalin ay maalmaho dhan ka xusheen, waa maalin ay si gaar u caabudaan, waa maalin ay ku jawr faleen oo ay aaminsan yihiin inuusan maalin kale Ilahay u gargaaraynin. Sidaa awgeed waa maalin nin sixoralaha uu sheegay. Sidaa awgeed walaalayaal, Qur-aan in la akhristo waa waajib. Xasan Sheekhow, Qur-aan in la akhristo waa waajib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka Qur-aan in loo aqriyo waa waajib. Farmaajona ma tagaayo, Farmaajo ma tagaayo. Habka wuxuusan u tegaynin Farmaajo siduu Digil Mirif ula dhaqmay ayuu Hawiyena ula dhaqmaa, oo u caayaa, u borobagandeeyaa, oo uga fikiraa maarata soo u lugoy lahaa. Qabiilkana wuxuu ka aaminsan yahay Galmudug oo dhan Carabay Xaashiganay uu ka jecel yahay, saaxiibkay oo isku meel aan ku dhalanay ayuu ka jecel yahay. Arrinkaas ayadaana hadduu Carabay Xaashiganay dadkii dhammaa u jeclaaday oo reer diini ahaan Mariixaana ku jeclaadayna, Anigana sidaas awgeedaan Farmaajo waxaan ku nacay qabiilkiisaan ku nacay, maaragtay. Xeefaan qabiilka ku taageersanahay oo wax fahamsan oo wax garanaya. Ashcarina waxaan dhihi lahaa gabayga aashaada dabagurka iska dhaaf. Galmudug madaxweyney leedahay, 4 sano xilka haynaya, isagaa joogaya. Reecaabud reecadada waxaan leeyahay, ama hoteelka Caruuso Nuurluwi ku jira ama meel kale aada, cid bareg idin qabanaya male. Jaceylka Farmaajo aad raalli gelinaysaanna meelna ku gaari maysaan, adinkaa haraya. Isku meelaana ku dhimanayna, isku meelna waa nala ku dilaa, isku sina waa naloo neceb yahay, isku sina waa naloo neceb yahay. Laakiin haddii aad ogaan lahaydeen in adinkii dadkao dhan oo isku yimaada oo dadkao dhan oo isku cod yeesha, in dekada Hobyo idinkugu furmi lahayd oo aad dhaqaale heli lahaydeen. Dhuusamareeb dekad kama furna, waxba ha u xanaaqin. Haddaa Cadaada joogtid, Dhuusamareeb dekad kama furna, waxba ha u xanaaqin. Dekad Hobyo inay kuu furanto, Dhuusamareeb iyo Gurcoolo isku timaada iyo Cadaadada laftigooda isku yimaada iyo Gaalkacyo dad kale isku yimaada oo codkooda mideeyo dhaha, war maxaana loo dhibaataynaya, hal maalin yidhahda kaga xiranta. Kadibna dhaqaalaad heli lahaydeen, cashuuraad heli lahaydeen, horumaraad heli lahaydeen. Laakiin caqliga hadduu dabada kaa galo oo aad 10 sano ka hor ka sheekeynaysid, hawiyaatee maxaan kuu sameeya, hawiyaatee maxaan kuu sameeya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegayaa, ciidankii Hawiye ama Habargeditan oo dhammaanaysa, ciidankii dhammaystiri lahaa oo baabey lahaa oo Farmaajo heybtiisa ahayd, waxaa lagu diyaariyaa Turkisom iyo Belidoogle iyo dibadaha loo qaadaa. Kuwaana waa kuwaan Habargidir iyo Hawiyana waa la dhammaynayaa. Magaaladii ay intaas usoo dhinteenna hadda waa laga haystaa. Madaxtooyadii ay u dagaal maarata difaaceen hadda waa laga haystaa. Wadooyinkii Xamar oo ilaa lambar 4 oo ay keligood difaaci jireenna hadda waa laga haystaa. Bangigoodii hadda waa laga haystaa. Soomaaliya baddeedii hadda waa laga haystaa. Maamul goboleedadoodii hadda waa laga haystaa. Caqligii hadda waa laga haystaa. Dhaqaalihii hadda waa laga haystaa. Fahamkii hadda waa laga haystaa. Hawiye oo dhanna waxuu isku raacay 10 sano ka hor. 10 sano ka hor ninka sheekeeyey oo aan ogeyn inuu 10 sano aakhiro u dhawaabay, aakhiro u dhawaaday, maskaxdii qeybta shaqaynaysaa maqan, qeybtii shaqaynaysa oo fikiraysaa maqan, duntii meeshii maaragtay active ka yaraa ayaa ka maqan Hawiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, war xaqeenna u istaaga, war xaqeenna u istaaga, war active noqo, war future-ka ka fikir, war future-ka ilmihiina ka fikira, war future-ka dadkeena ka fikira, war future-ka mustaqbalkeena dimuqraadiyad saa u noqoleedan ka fikira, war future-ka saa Puntland u gaari lahayd ka fikira, war future dadkeena say dekad u yeelan lahayd ka fikira, war future-ka dadkeena saa ulta lahayd ka fikira. Laakiin ha ka fikirin 10 sano ka hor, garoob maahi. 10 sano ka hor saanaa u ekaa, 10 sano ka horna saanaa u ekaa. War 10 sano ka hor aakhiraad usoo dhawaatay. 10 sano waa dhima rabtaa, waa dhima rabtaa, waa dhima rabtaa maaragta. Waxba ha ku farxin 10 sano ka hor meesha ka timid, Ilahay ugu mahad celi cimrigu ku siiyey. Laakiin 10 sano ka hor aakhiraan u dhawaaday nin dhaha maaragtay weli ma jiro wax dhahay maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Farmaajo waa dictator aan xishoonin. Baydhawowna isku muujiyey, meeshuu dadka ku laayay u istaagay, dadkii la laayay anigii aabbihii soo diray, dadka la laayay wakiilka kahaa aniga waa inuu maanta isku qoray. Maxaa ku waaray marka? Dhimo, adna iska dhimo, bajaajley ku dhimo, ciidan ku dhimo, ha istirin ilan ayaxaa tahay, qiimo ma lihid, mucaarad laguma ogola. Waxaanse leeyabanay xisbiyada Hawiye ee halhalka u taagan ee aaminsan in baro in macnaha Farmaajo ay hadal wax uga qaadayaan, loona diiday seminaar inay qabtaan. Seminaar ninkii inaad qabato loo diidayo oo madaxweyne rabow, godka lagu cadaabiyo. Maxaad go-ow been sheegtay? War Hawiyow, maxaad been sheegtay? War xisbiyada walba isku keena oo codka mideeya, war xisbiyada walba isku keena codka mideeya. War hawshu waa adag tahay, war dictator khataraha yimid oo sixroolaa. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.